Dowladda Soomaaliya ay ahaa doorasho qof iyo cod ah, codkeenna koowaad waxaa yeelan doona Cabdicasiis Nuska. Qofka koowaad aan codkeenna siin doonuu noqon doonaa haddaan deegaankaan nahay.
Kuwo kalena waa imaan doonaan codniga raba, laakiin nin walba waxqabadkiisii iyo waxaa lagu waxayn doonaa insha Allah xildhibaanka aanu.
Halkan waa deegaanka Saxwanaag, 46 kilomitir ayuu jiraa degmada Gaalkacyo, waana galbeedka gobolka Mudug. Halkan waxaa ka socota shaqa si isku tashi ay bulshada ugu dhisanayaan isbitaal iyo sidoo kale xarumo dan guud ah oo bulshada halkan muhiim u ah. Xarumaha sida gaarka loo dhisay waxaa qayb ka ah isbitaalka ay yeelanayso deegaanka Saxwanaag, waxaana qayb ka mid ah haatan dadka soo gaarsiiyeen halkan, iyadoona codsaday in inta ka dhimanna lala dhammaystiro, ayagoona halkan baaq ka diray. Deegaanka maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin hogaaminaya musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdicasiis Faarax Xadan Garaasa Nuska, uu qayb ka yahay isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, sidoo kale dhakhaatiir ka socotay gobolka Mudug, kuwaasoo indhaindhaydhi kurgelin u yihiin halkan. Xildhibaanka ayaa halkan ka ballan qaaday in uu kaga qayb qaadan doono dhammaystirka iyo sidoo kale dhismaha 100 kiish oo shamiito ah oo lagu bilaabi doono, isagoona sheegay ka qayb qaadan doono qaybaha dambe ee dhammaystirka isbitaalka ay yeelanayso ama uu yeelanayo deegaanka Saxwanaag. Qaar ka mid ah waa guddoomiyaha deegaanka Saxwanaag, Cali Maalin Guur.
11aad 2024 waxaan dadka noo yimid iyo dadka dibadda jira iyo intii in meeshaan danaynaysa waxaan u sheegaynaa inay isbitaalkaasu ay wax nagala qabtaan. Annaga waxqabadkayga intaa uu ku dhammaaday.
Waa qaar ka mid ah dhallinyarada iyo sidoo kale nabadoonnada ayaa halkan si wada jira warbaahinta uga hadlay.
Caafimaadka, bahda caafimaadka, Cabdikariin Xildhibaan Nus Faarax Garaase baa meeshaa noogu yimid. Dhaqaatiirta iyo xildhibaanku waxa ay keeneen waa ka mahad celinaynaa. Waxay keeneen oo ku deeqeen 100 kiisho shamiita. Waxay ugu deeqeen deegaanka Saaxwanaag isbitaal 80 40 aha, sidii guddoomiyuhu u sheegay, halkan laga dhagax dhigay oo meesha laga dhagax dhigay. Degmadu waxay dhistay iyo deegaanku inta muuqata qolkaasaa isbitaalkii ah, isagaa daawada iyo ba ah. Meeshaana dhaqaadiirtu way joogtaa, laakiin dayac badan oo waxaa ka jira caafimaad oo aad iyo aad caafimaadkii la rabay meesha lagama helo, oo waa ku aad buu cariiri ugu yahay. Waxaan u jeedahayaa dal iyo dabad, jaariyadaha iyo bahda caafimaadka oo intaan ka koraysa iyo inta meeshaan danaynaysa dhammaantood. Waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato isbitaalkaas, loogu tabarruco dadka muslimiinta walaalka ehelkaa degan. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay meelaha birmageydada ah oo aan birmageydada ah qabiilna gelin, qofna gelin, ehelna gelin, oo qofkii islaama Soomaaliyeedoo yimaada uu caafimaad degdeg ah Ilaahay baa caafimaad la u soo raadsan karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka. Xildhibaana, soo dhowow, daqaadiirta soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan iyo ehelnimo iyo walaalnimo ku soo dhowaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo. Iyadoo maalin jimco ah baad soo baxdeen, danihiinnii aad u soo baabiseen maalin nasiina ah. Aan ognahay inaad shaqaynayseen oo shaqo aadeen. Waxaad danayseen degaankan Saaxwanaag iyo soo bixitaankiisaad waxaad siiseen fursad fiican iyo awood fiican baad siiseen. Iyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka jaasiiyo. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, waxaad noo keenteenna waa qaadan doonnaa. Daqaadiirta sharaftale waxaan rabnaa iyo degaankii odayaashii caqliga. Annaga meeshaasay bayna keenta, halkaasaan joognaa. Wixii naloo dirana diyaar baan u nahay, oo inaan gacmaha iyaga iyo jeebabkayaga waxa ku jira inaan ku tabarcanno isbitaalka gelinana diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaana, soo dhowow. Adiga tiimka aad hogaaminaysa Ilaahay baa mahad iskale. Xildhibaannimada aad doonaysidna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu saqiro hadday khayr kuu tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Laakiin siyaasiyiintu waxay yidhahdaan faatixada igu mar, ama khayr ha noqote ama khayr darra ha noqotee. Annagu waxaan ku leenahay hadday khayr tahay Allah kuu sahlo, hadday shar tahana Ilaahay meel kale ha kaaga dhigo. Haddaad tidhaahdid igu mar, waxay rabta ha ahaatana, wax dhiba nololaha waa kugu maraynaa, waa aad baa waa kugu maraynaa. Dhibaato badan mana yeelayso, codku afka ayuu ku jiraa.
Musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Garaase Nuska iyo dhaqaadiirta gobolka Mudug ee la socota, waxaan u mahad celinayaa musharax xildhibaan Cabdicasiis Nuska oo noqday qofkii koobaad ku yabooha kaalintiisa uu ka qaadanayo deegaankan, isbitaalka deegaankan. Waxaan u mahad celinaya gale wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ayana qayb ka ah ololahan wax looga qaban lagu dhisahayo isbitaalka deegaanka Saxwanaag. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha 11aad 2024-ka, Haddaan nahay bulshada deegaanka Saaxwanaag, waxaan wareejinaynaa dhulkii isbitaalka loogu talagalay oo aan si iskaa wax u qabsaa qol uga dhisnay. Haddana kama hari doono tabarteenna, waa ku biirin doonaa dhismaha ka socon doona deegaankan. Ka dhalinyaro ahaana, dhalinyarada deegaankan u dhalatay kaalinta labaad bay ka qaadan doonaan oo maalmaha soo socda ayay kaalintooda soo muujin doonaan, iyagoo garab taagan iyagoo aan ka tabar yarayn xildhibaan Nuska, iyagoo aan ka tabar yarayn ayay maalmaha soo socda soo muuqan doonaan. Waxaan diyaar u nahay ilaa meesha ugu dambaysa deegaankan uu ka noqonahayo magaalo u dhiganta magaalada Gaalkacyo oo caasimadda gobolka ah, inta uu ka noqonahayo ka bulsho ahaan iyo deegaan ahaan inaan xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xitaa arigeenna iyo awrteenna u gadno diyaaraan u nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, waa idin mahad celinaynaa bulshada noo timid oo wasaaradda iyo bahda caafimaadka iyo xildhibaanku musharax xildhibaan ugu horeeyo. Deegaankan haddii Alle subxaanahu watacaala uu noo ogolaado inuu noo suurto gasho go'aankii dowladda Soomaaliya ay ahaa doorasho qof iyo cod ah, codkeenna koowaad waxaa yeelan doona Cabdicasiis Nuska. Qofka koowaad aan codkeenna siin doonuu noqon doonaa haddaan deegaankan nahay, sababtoo ah waa qofka koowaad aan maanta waxqabadkiisa aragnay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo jaaliyadda gobolkan u dhalatay iyo guud ahaan reer Galmudugna kama marna garab istaagga iyo ducada aan la garab taagannahay. Waxaan rabnaa inaan cid kasta oo dal iyo dibad meeshay jirto wax sadaqaysanaysa, isbitaalku wuxuu ka mid yahay sadaqooyinka jaaliyadaha inuu qayb ka noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa degmada Saaxwanaag. Maanta meeshaan isbitaal baa laga dhagax dhigay 40 80 ah. Dhammaan bulshada reer Saaxwanaag iyo xildhibaanka iyo nabadoonada iyo maanta waxaan codsanaynaa isbitaalkan maanta in loo dhiso. Meeshaan ilaa 60 kilomitir baa hooyada dhallaanka iyo lasii wadaa, waxdana ay kuma jiraan. Dhammaan bulshada reer Saaxwanaag iyo dalka dibaddiisa waxaan ka codsanaynaa iyo bahda caafimaadka iyo Galmudug dhammaan inay maanta ay isbitaalkan wax nagala qabtaan.
Mahadsantiin baan leenahay. Sadaqada iyo aa ku deeqdeenna waa idinkaga mahad celina, waana idinka guddoonnay. Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha 11 2024-ka, meeshaan waxaan ka dhex dhignay isbitaal caafimaad ayaan ka dhex dhignay degmada Saaxwanaag ayaan ka dhex dhignay. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa qaybaha kala duwan, Galmudug iyo federaal iyo nuuc walba iyo bahda caafimaadka iyo xildhibaanada iyo dhammaan, waxaan ka codsanaynaa inay nala dhammaystiraan isbitaalka deegaanka Saxawanaag.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii halkan soo gaaray ayaa iyaguna si wada jira ula hadlay, waxayna sheegeen in doorkooda ka qayb qaadan doonaan dhammaystirka isbitaalka deegaanka Saxwanaag.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa musharax xildhibaan Cabdicasiis Nuska oo runtii ugu deeqay 100 kiish, anigoo ku hadlahaya madaxa dhaqaatiirta gobolka.
Musharax xildhibaan Galmudug Cabdicasiis Faarax Garaase Nuska oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ka dhigan tahay tani in uu sii wadi doono shaqooyinka iyo sidoo kale inay garab siiyaan dadka sida iskutashiga ku dhisanaya horumarka deegaanka.
Wanaag guddoomiyaheeda iyo dhammaan culamaadudiinkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda, bahda dhaqaatiirta waan wada soconay dhammaan, waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maantay bilow fiican aan meeshaan aan u nimid inaan ku bilowno 100 kiishoo shamiita aan ku yaboohay. Waxaana ugu yaboohay meel kasta oo insha Allahu tacaala oo deegaan kasta oo baahi qaba isbitaal waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato ka musharax ahaan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo deegaankan waxaa lagu sameeyey oo laga dhisay saldhig weyn. Markii amni la sugaa, caafimaadkii wax kale loo gudbahayaa. Inta dhista horta waa uga mahad celinayaa. Annaguna maanta bilowga waxaan u joognaa isbitaalkii. Runtii dadka reer Gaalkacyood isku tashi bay sameeyeen. Dadka reer Saxwanaag, ninkii neef jara heli kara, ninkii lacag cad heli kara, ninkii loor dhagaca heli kara iyo ninkii xooggiisa ku sadaqaysan karaba, toddobaad walba 2 maalmood isbitaalkan hala dhiso. Waa dhammaanahayaa, bil buu noogu dhammaanahayaa. 100-na anaan ku bilaabay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u ballan qaadahayaa maalintii isbitaalkan la dhammeeyo qalabkiisa iyo sariirihiisa anaa liga rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo liga rabaa daawadii lagu bilaabi lahaa. Waxaa kaloo fursad niiga hayaa baro ah shaqaalihii isbitaalkan loogu talagalay deegaankan, ayagana inaad soo gudbisaan Gaalkacyo isbitaalka weynaa lagu tababari doonaa insha Allahu tacaala. Haddii inaad wax qabsataanaan laga rabaa, hasku halaynina cidna, cidna ii maqan lama arko. Sidii shalay aa isbitaalka saldhigga ku dhisteen baa haddana lagu dhisahayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ii rajaynahayaa khayr.
Annaga maanta intaasaa niigu nimid, bilowgaasaa niigu nimid. Insha Allahu tacaala dadku wuxuu gaari doonaa qof iyo cod. Haddee qof iyo cod markii la gaaro, codkiinaa ku ciilbaxaysaan, maxaa noo qabanaysaana qofka leedihi. Anugu saake haddii la yidhaahdo qof iyo cod, kolle waxay la tahay deegaankan cod baan ka rabaa. Kuwo kalena waa imaan doonaan cod niga raba, laakiin nin walba waxqabadkiisii iyo waxaa lagu waxayn doonaa insha Allah. Xildhibaanka anigu aan raadinayo maahan xildhibaan midaan rabo inaan ku cayila maahan, midaan rabo inaan beera ka samaysta maahan, midaan rabo maahan bahalkii inaan hanti ka tabcado. Dadkaygii, deegaankaygii inaan ugu shaqeeyaan rabay, diintayda aan ku ilaaliyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu guuleeyo. Haddii aan ku guulaysanna xamaali noqon mahaya, siyaasaddan kusii jiraya insha Allahu tacaala, waana sii shaqayn doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal mar ku laabto. Qof jiran, qof jiran qabiil ma leh. Isbitaalkan waxaan rajaynayaa inuu hagaago insha Allah. Meeshaan ceel baa, shidaalkii baa la qodi doonaa. Waxay noqon doontaa meel lagu nasto Itoobiya iyo kastam noqon doontaa. Waddo weynaa la marsiin doonaa oo ka timaada Hobyo. Waxaan rabaa inaad nabadda qaadataan, saa nabadda u qaadateen u qaadataan. Isbitaalkan meel kastaa looga imaanaya. Qof jirana qabiil male. Ilma adeerayaalo, waxaan iga rabaa saa nabadda u qaadateen inaad nabadda u qaadataan. Ninka colaad yaqaana nabad yaqaana. Nabaddu waa shay muhiima. Walaalihiina ugu baaqa, haddana kasii shaqeeya. Intaa hadda ka shaqayseenna waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan iskugu imaan doonaa Galmudug oo barwaaqaa iyo isbitaalkoo dhisan iyo idinkoo insha Allahu arrimaha bulshada iyo wax walba ka shaqayn doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reesax wanaag, soo dhowaada. Waxaan si kale oo si gaara ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta sharafta leh. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dhakhaatiirtu waxay u timid meesha inay indha-indheeyaan. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala, isbitaalkanna waa bilownay, isbitaal kalena waa ku xijin doonaa Laanwaale insha Allahu tacaala. Waa tegi doonaa deegaan kasta oo Mudug ku yaalla oo baahi isbitaal iyo baahi caafimaad qabo, waa ka qayb qaadanaynaa dhakhaatiirtii annagoo wada soconna iyo bahda caafimaadka iyo deegaan walba Ilaahay wax siiye oo deegaankan ka soo jeeda. Ilma adeerayaalo, waxba ni tari mayse, waxa ahaysaan aakhirana u sadaqeeya, deegaankan u sadaqeeya. Isbitaalkan waxaan rabnaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan bilahan soo socdo uu noqdo isbitaalka ugu weyn oo laiskaga yimaado, saaxoo dhan looga yimaado inuu noqdo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad cid kastana waa u furan yahay isbitaalkan. Cid kastoo ka shaqaynaysa khayr iyo wanaagna waa garab istaagaynaa. Meel kastoo laga dhisahayana waa tegi doonaa insha Allahu, iyo dadka deriska hadday dhisanaya xataa waxbaan kala qayb qaadan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad ku basaasto Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haystaa ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, axana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon, baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa. Mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan.
Ogeysiis muhiim ah: Golol Polyclinic Center waxaa soo gaaray Doctor Axmed Ladiif, Doctor Siraaji, oo ah dhakhtarkii la wada sugayey, kaasoo ka daaweyn doona cudurka neerfaha. Sidoo kale Doctor Siraaji wuxuu daaweynayaa cudurrada kale ah faaliga, madax xanuunka.